Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Intaa kadib maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali. Dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan habsami u socodka dacwadda iyo dhegeysigeeda, taleefanada ay silent iska geliyaan, dhaqdhaqaaqa la yareeyo. Ciddii u baahata xaajo labadaas albaab ayaa u furan. Ciddii inay baxda rabta maxkamadda idan ay ka qaadanaysaa, ciddii soo gelaysana sidoo kale maxkamadda waa inay idan weydiisataa. Lama muujin karo dareen farxad iyo mid muruga intaba lama muujin karo inta dacwaddu socoto. Lalama falgeli karo doodaha dhinacyada iyo su-aalo weydiinta maxkamadda, lalama falgeli karo. Dadweynuhu kaliya waxaa faran inay dacwadda dhegeysadaan. Cabdulaahi Maxamed Cali, maxkamaddu.